Guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo gaadiidka ee Somaliland. Guddida ayaa sheegtay in ay wasiiradan ay kala hadleen howlaha qaranka ay hayaan wasaaradaha ay ka mas-uulka ay yihiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi si wada jira warbaahinta ugala hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland iyo guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu daaranaa oo aada si dee faahfaahsan aan uga wada hadlay shaqada guud ee uu qaranka u hayo, waan aada uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha Allah tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado, oo gaar ahaana guddideedu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama 50 oo golahan ka baxay 2014-kii, in aanu ku dabagalno xeerkaas la fulo. Waxaan aada iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran si loo abuuri lahaa commissionka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay si loo dardargelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkadu inuu dhaco iyo si gatewaygii loo sameyn lahaa, boosti loo abuuri lahaa, country codekii isaga laftiisa oo runtii wasiirku markii uu xilka qaadayay ku ballan qaaday si loo suurtagelin lahaa.
Guddiga dabagalka ee golaha baarlamanka oona aada isaga warsaynay howlaha hayso wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-ga oo qaranka u haysa saddex howlood. Hawsha koowaad waa hawsha maamulidda isgaarsiinta, talabaad waa technology-ga, ta saddexaadna waa boosaha. Kulanka aada buu ahaa mid midho dhala, wax badan baan iska weydiinay. Waxa uu ah guddig iyo asaas sharciga lagu maamulayo isgaarsiinta xeerka number 50 ee baarlamanka ansixiyay 2014-kii oo diyaara. Marka anagu wasaarad ahaan diyaar baanu hay inaanu fulino oo dhammaan waxa ku qoran aan hirgelino, oo wax badan oo xuquuq oo dadku ay leeyihiin sheegaya, uu ugu horeeyo arrinka interconnectionka.
Sidoo kale guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waddooyinka ee Somaliland. Markii uu kulankoodaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira halkaasi kula hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waddooyinka ee Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, mudane Cabdilhab Kor, oo runtii aan waxaan aada uga wada hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku shaqada ay hayso, waxa u qorshaysan iyo halkii magaa marinaya hawlahooda. Waxaan aanu si gaara uga sii wada hadalnay waddada Ceergaabo oo runtii halbowle ah, qarankana muhiim u ah, oo 370 kilomitr ah. Haddii laga jaro ilaa iyo in Afmadoobe noqonaysa 240 kilomitr halkii u marayso. Waxaan kaloo runtii aada uga sii wada hadalnay hantida ku baxday oo ahayd dee hanti laga soo qaaday ilaa dugsiyadeena hoose, isla markaana uu marka hore gacanta ka hayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi, ilaa iminka kharashka ku baxay waa intee? Ma innaga ayaa wada hawshaa wada qabanay oo iska lahayn qaran ahaan, mise cid bay naga caawisay? Runtii taan waan ka wada hadalnay.
Qaadnay wayna tegi doonaan. Waxaa kaloon u sheegnay inaan anagu waxay ga daahfurnaan, wixii kastay nooga baahan yihiin inaan xog ka siin doono insha Allah taala ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqayn dhow. Hore uga cawdeen mas-uuliyiintii naga horreysay, laakiin anaga waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqayn dhow la samayn doono. Wixii allaala wixii ay nooga baxdaana inaanu siin doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxayna weydiiyeen su-aalo ah wixii lacagta ku baxday koski guud ee waddada mashruuca Ceerigaabo. Waxna waa wax naga horreeyay anaga wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiinteeda in annaga gacanta ku hayno. Waan u sheegnay bishii intaan ku bixino, miisaaniyadda qarankana way ku jirtaa. Waxaa kaloo nu sheegnay in mashruuca 100% ee dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso, cid kale inaanay naga caawinin. Sanduuqan horumarinta waddooyinka amba SDF la yidhaahdo jira, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF na inta badan waxay naga caawiyaa oo waddooyinka hore u jiray, laakiin waddada Ceerigaabo waa wadda 100% ay Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo nu sheegnay inay annagu aan ku shaqeyno waxaa la yidhahdaa NDP 2 ama National Development Plan 2-ga Somaliland, amba qorshe howleedka horumarineedka 2017 2020 Somaliland.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.